Saddex nin oo Ciidagalaa maanta aan arkay oo hadlaya, saddexduba Muusadaas haya intuu nool yahay iyo halkan uu noo fadhiyaa iyo aynu maxayde odaybana aynu hadal aynu wax qabanno. War waxaanaa weydiinaysaa waa maxay? War haddii wax xumaadeen dee ninka dalka haya waa taqaana. War Ciidagalow, waxaa habaryoon iska xishootay ee godob ugu galaysaa laba nin habeen idin kala xigay iyo laba reer habeen idin kala xigay, kuwa wada deganeeyeenoo maanta aan dhib ku hayn iyo mucaarada dalka, waa maxay raadinaysaa? Haddaba ismaan lahayn ninkaad ogeyd siduu kaga tegay ku wareejiyey ayaa laga daba hadli doonaa. Ismaan lahayn oo xanuunkii nimankaa hayay inuu kursigaa ku dhammaanayaan moodaya, laakiin kuma dham. Waa lay sheego aniga, wuxuu igu yidhi Ibraahim oo hadlay haddaa aragtaan Muuse hadlaya buuri. Wallahi inaanu kelmad kala odhan weligeyna Muuse kelmad ka hadlay ma odhan, kitaab baan ka maraya. Weligii qofna ma odhan, ninka anigay odhan waayo qof kalena odhan maayo. Dhaqankay iyagu lahaayeen bay u tuhunsan yihiin. Waxaan idin leeyahay xaaladii hore gasheen iyo dunuubtii gasheen way duuban tahay. Haddaa ninka bannaankaa fadhiya maanta ee gurigiisii fadhiya gardarro la doonataan iyo adiyad iyo kibir idinkoo dadkii laynaya oo aan dadkiisii laynaya, haddaa adiyada doontaan dagaal sokeeye ku dhacaya halkan, kii baaqday uu ka dhacaya, idinkaana sabab u ah. Kursigii oo fadhidaan baad dagaal raadinaysaa. Daaya adiyadda iyo gardarrada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhacdada maanta waxa aan doonayaa inaan ka hadlo saddex nin oo Ciidagalaa baan daawado, saddexduba Muuse Muusadaa weli hadal hayaan, Muusada hayaan, iyo dhammaan xisbiga Waddanina Muuse Muusada haya oo u soo dhiibaya kuwa Ciidagale. Waxay iyagu ka xishoodeen. Arrintaasaan doonaya ka jawaabo. Dadka reer Somalilandna aan wax tuso. Waxaynu ogey dhacdadii doorashadii ay u dhacday baynu ogey. Muuse wuxuu haystay militarigii iyo dowladdii iyo lacagtii dalka. Doorashada dhacdayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay doorasho ahayn, waa inaa saxdiiba maray. Caddaynteediina waa la hayaa in la diido oo la idhaa aqbali mayno, waa la hayey. Kuwii haddana yidhi dalkaa inaga xumaanaya maanta layga maqli maayo buu ahaa Muuse. Lexjalaalka ka gaadhay halka Cira maalintii iyadoo laga helay oo waddo la mariyey oo aanu dacwoon oo aanu maxkamad tegin oo aanu wax doono samayn intuu diiday dad nagaga dhinteen ee uu lahaa waynu amaahanay iyo waxa uu ku hadlayay iyo Gabiile baa lagaga shubtay sidoo Gabiile ood weelata. Horta labada nin waa labada rakaabee kala wataana way kala muuqdaan. Waa rakaabkaa buuraha fulaya ee calanka bulugaa qaadanaya, waxay doonaan samaynaya, ee jabhada samaysanaya, ee dadka ernaara ku sheegayay. Haddaba ismaan lahayn ninkaad ogeyd siduu kaga tegay ku wareejiyey ayaa laga daba hadli doonaa. Ismaan lahayn oo xanuunkii nimankaa hayay inuu kursigaa ku dhammaanayaan moodaya, laakiin kuma dhammaan. Haddaa maqasheen COVID-19, Muuse 17 ayaa waxaa ka dambeysay Muuse 24. Xanuunkii weli uu jira. Dhowr goor buu hadlay intii ina Biixi uu ka tegay madaxweynenimada. Dhowrka goorba si wanaagsan oo positive ayuu hadlay. Reerkiisii iyo intii la socotay ee la mabda ahayd wuxuu ku yidhi dowladda hala baxnaanayo ee ka daaya mucaaradada aan eegno. Waa hadal odayeed, waa hadal mas-uul. Wuu abhiyey, wuu joojiyey. Hadalkiisuna meel fog buu gaadhaya. Maalintii dhoweysay ee dadka lagu laayey Agabar ee aaska uu ka qayb galay, dumarkii ooye wuxuu ku yidhi joojiye oohinta, waa walaaladayda meel laga timi haddaa ooydaan anana waanu waalana balaayo dhici doontay, waa walaaladayda meel laga timi maayaan. Waa hadal kii lagu yidhi yacni oppositekiisa ah kii lagu lahaa isaga ama khayrkii oo kursiga doonayay kay reerahooda ku lahaayeen ee weer cas bay u soo xidhayeen Cirro iyo kuwa lamidkii dumarka marka dad dhintaan. Markaasay lahaa ilaa wasiirada laada labada ka laada oo ka muusanaaba inta xabaala dumarka keenaan, kana dumarkiisii buu lahaa oohinta joojiya. Hadalkii noocaa ku lahaa dumarkiisu Waxaabuu noqday mid lagu caayo oo rag baa intay yimaadeen warbaahinta hadalkii caynkaa ahaa ee uu dejinayay isku caayay. Waa duni akhru sabaan baan mulanaya. Waxaa taa ka daran xumaantaa iyo fashilkaa dowladda ku dhacay ayay maalin walba kula dalgalgalanaysaa oo ay odhanaysaa Muusaa joogay iyo Muusaa ka noo fadhiya. War ma inuu dhintaa doonaysa? War ma inuu gurigiisa uu iska dhex fadhiyo ku weerartaan baa doonaysa? War siduu waa sidee? Saddex nin oo ciidagalaa maanta aan arkay oo hadlaya, saddexduba Muuse sidaasoo haya intuu nool yahay iyo halkan uu noo fadhiyaa iyo aynu maxay odaybana aynu hadal aynu wax qabanno. War waxaanaa weydiinaysaa waa maxay? War haddii wax xumaadeen dee ninka dalka haya waa taqaana. War ciidagalow, waxaa habaryoon iska xishootay ee godob ugu galaysaa laba nin habeen idin kala xigay iyo laba reer habeen idin kala xigay, kuwa wada deganeeyeenoo maanta aan dhib ku hayn iyo mucaarada dalka waa maxay raadinaysaa? Iminka ina Cumar Dalban akhriya wax ku hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex weli bilaa ku marayaa. Maalintii u dambeysay halka xafladda la isugu yimi meherka gabadha Buur Madow oo joogu baryuu lahaa madaxtooyada gee wuu magansanayay, ma u tegi karo, ma geli karo. Haddana waxaasu ku hadlayaa, waxaa wixii horuu sameeyey waxaasuu weli daba wada. Inanka kale maxay garyaanka sheeganaya waan arkay wax qorayay, odayaashu waxay ku hadlayeen waan arkay. War waxaana wadaan waa goonnimo, waana la iska celin doonaa. Kuwana waxba u tari maysaan, xaniya taabad bay noqon doontaa oo Hargeysa ayaa lagu weeraray ceraha aad hadlaysaan hadday gardarradu dhaafto. War dulmigii hore aa gasheen iyadoo wada duuban yahay in markoo kursigii ku fadhidaana inaad ninka halkaa gurigiisa fadhida dulmidaan maalin walba idinka joojinaya idinka abinaya, waxaana raadinaysaa waa maxay? Doorashadu intii ay ka dambeysay ninkan yimi waa bishii sideedaad. Rag waaweyn bay soo garaacay, wuuna Muuse ku soo diray. Qaar xisbiga Kulmiye ku jiro labada Muuse iyo u kala adeega Waddani oo Muusena wax ku soo idhaa, Waddanina wax ku soo idhaa oo dadka isku dira ayaa meel walba ka idhaa Muuse Ibraahim soo diray. Waxaa igu wallaahi hortiina ka dhaaranaya, igu bilaahi igu tallaahi ah, Muuse iyo Maxamed Kaahin midba laba saddex goor baan la hadlay, salaanun baan dhan dhex martay. Waxa la aliyo wax kaloo dhan dhex maray ma jirto. Siyaasad kamaanaan wada hadal. Waxay ii soo sheegeen anigu ma odhan. Waa saddex wala bile nin garanaya lagu dhaartaa. Hadduu ina Bixi garanayo wax iska celi iyo hebelo waxaa dhe iyo dad u hadla uu garanayo, kursigaba lagama qaadin. 10 bilood baan Hargeysa joogo, waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inaanu maalin qura iyo odhan. Maalin walba warsarkayno, Ibraahimow, waxaa uga hadli weyd iyo waxaa ka hada. Wallahi inaanu odhan, bilaahi odhan. Anigun baa laxashacay hayse tala ula tegayo, taladaanu la tagana 99% waxa laga yaaba inaanu qaadanayn oo dee dhalan bay ahayd, hal buu qaadanay. Waxay Hargeysa ay geeyeen waxay ahayd war dalkan waa lasoo weerarayaa oo waa weerar baa lagu yahay, bal inaad wuxuun tartood ninka arki karto wuxuun lagaa qaato ay ahayd oo i geysay. Adduun ka soo helimay geyn oo 7 cishaa lagaga shaqeeya waxa bisha dhan lagu qaata Hargeysa, wasiir ku qaato waddankaa joogo, tagsiga ka wadaa wiil ku qaata, iskadaa wax kaloo 2000 buu qaataa ninka maxayda wasiirka ahiyo ninka halkan jooga ee tagsiga wadaana hadduu ordo oo uu xiiqo 2000 wuu soo helayaa wigi, waa wigi. Waxaan u maarayaad leeyahay ka daaya waddanka adiyadda, ka daaya dadka adiyadda, ka daaya dalka isku dirka, ka daaya xumaantaa beerisa. War haddaad shalay dulmideen oo waxaan ogay ku dulmideen oo maantana isagoo gurigiisa joogo dulmidaan, dee waa la isku dilaya Hargeysa. Oo aabihiin dee maha dadku idin dul qaadanaya ama malaa'ig maaha oo soo daahirtay, way damqanayaan. Waa adigoo kale. Bal naftaada ku qiyaas maalin walba gardarro ku socota iyada darro. War joojiya waxaa wadaa, war joojiya isku dirka, war joojiya xumaanta. Ina Biixina waxaan leeyahay, war nimankan gurigaaga imanaya ee xaggana tegaya ee qandaraasyada qaata waad garanaysaa, ee maalin walba ku imanaya ee isku kiindiraya idiin kala sheekeynaya dowladdan iyo adiga, gurigaaga ka joojiso iskii daa, waad garanaysaa. Ayaguna way isgaranayaan. Horena way ku waag fadhiyeenoo waxay ahaayeen laba wajiyo, dhabala jib bay ahaayeen. Maantana qandaraasyadii dowladda la qaateen oo la macaashano way isku kiindirayaan. Kuwaasaa fidnadoo dhan wada warar beena dadka geenayay, iska qaba kuwa. Waa lay sheego aniga wuxuu igu yidhi Ibraahim oo hadlay haddaa aragtaan Muuse hadlaya buuri. Wallahi inaanu kelmad kala odhan weligeena, Muuse kelmad ka hadlay ma odhan, kitaab baan ka maraya weligii.
Qofna ma odhan. Ninka anigay odhan waayo, qof kalena odhan maayo. Dhaqankay iyagu lahaayeen bay u tuhunsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, xaaladii hore gasheen iyo dunuubtii gasheen way duuban tahay. Haddaa ninka bannaankaa fadhiya maanta ee gurigiisii fadhiya gardarro la doonataan iyo adyad iyo kibir, idinkoo dadkii laynaya oo aan dadkiisii laynaya, haddaa adyada doontaan, dagaal sokeeye ku dhacaya halkan. Kii baaqday uu ka dhacaya, idinkaana sabab u ah. Kursigii oo fadhidaan baad dagaal raadinaysaa. Daaya adyadda iyo gardarrada, daaya. Wixii la isku dili lahaa o dhan waa samaysay, maantana waa wadaa weli. Daaya adyadda, joojiya, haddii kale waa dhiman doonta. Annagana waxaana gelin doontaan dagaal aanaan ku talagelin, ila waa lanoo kiin dilaya, kuwaas ma lamid noqonayn haddii caawa la isdilay. Annaga markaan leyna waa lanoo kiin dilaya, Ibraahim ka hadli maayo. Ilmaadeerada iyo walaalada iyo qoyskayga da Hargeysa joogaan, haddii wax ka dhaca ku dhacaya. Waxa dhacay horuu dagaal uga dhaco, 11 hooyadii ku jirtaaba madfac ku dhacay oo meel lagu wada aasay. 10kii kalena, 10kii nina meel baa lagu wada aasay, iyadina meel gaara lagu aasay. 10kiina waa loo qabaaljeexo, waa la isa saaray. Dagaalkaana cidina gelisay maanta ka hadli maayo. Maantana kii oo kale caqli xumaa leh, ujeeddo aan lahayn uuna gelinaya. Dagaalkaa shalay tolo laydinka dulqaatay ee kursigaa ku fuusheen maanta wuu dhacay, inuu dhacay uu eegi waayo. Libaxa laba raqood lagama wada kiciyo. War ninkaa shalay waxaa ku samaysan duuban tahay, isagoo gurigiisii iska fadhiyo, dadkiisii la jooga. Haddaa maantana halkaa ka raadisaan wax oo kuwii madaxtooyada laga furi waayo shalay hooyadii caayay, maantana uu yidhaa maagidda Muusaa laygaga furaya, adeer ma soconayso. Kanna waxba u tari maysaan fadhiya, dalkana dagaal baa gelinaysaan iyo xaalad. Waayo dadku dee waa malaa'ig maaha, way iska kala celin doonaa. Markaan leeyahay annagana dagaal hana gelin, anigu maba joogo oo dee haddii maanta la isdilana sidii Xaaji Cabdiwaraab maan raaci doona cidda laga gardaran yahay. Waxaa jooga isagoon isdilina, waa kii dhinaca kala joogay. Laakiin walaalka iyo hooyada iyo aabbahay, walaalada iyo ilmaadeerada iyo qoyskayda way joogaan oo waa ku dhacayaan waxa dee dhaca. Waxaan leeyahay oo kaga baxaya, war joojiya adiyadda, war joojiya dagaalka. Ina Biixina waxaan leeyahay, gardarra damba ha qaadan. Nimankani ma yaqaanaan wanaag, toliimo ma yaqaanaan. Gardarra damba ha qaadan. Siyaasadda ku soo noqoba, ayagaa kugu soo celinayay, kuma soo noqo.